Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteen inaad ka daawataan. Qodobo xiisa badan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Barcelona oo go-aan kumeel gaara ka qaadanaysa Neymar Junior, islamarkaana eegi doonta sida xaaladdu ay ku dhammaan doonto. Naadiga kubadda cagta ee Blaugrana oo iyadu u fasaxday Inter Milan ay la wareegi karaan Rakitic. Alves oo Barcelona la xiriiray si isagu xidigan uu ugu biro safkooda. Ronaldo oo la hadlay saaxiibkiisa Asensio, islamarkaana fariin dhiiragelina u diray. Xiriirka kubadda cagta wadankaasi Spain oo iyagu bedelay waqtigii Clasico la ciyaari lahaa xilciyaareedka soo aadan. Akademiyadda La Masia oo si rasmiya loogu dhiibay halii hore oo safkaasi ka tirsanaa. Dani Ceballos oo safka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ku biiray. Gudoomiyaha Lazio oo gacan ka taagay Manchester United dadaalkay ugu jirto ee Savic ay kula wareegayso, iyo weliba Kante miyuu sheegi doonaa kulanka ugu horeeya horyaalka Premier League oo Blues ay la ciyaari doonaan kooxda Manchester United? Intaasi waxay ayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaa oo dhammaystiran. Kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Frank Lampard, macalinka kooxdaasi, ayaa ka walwalsan xaalada xidiga qadka dhexe kooxdaasi N'Golo Kante, kaasoo la dhibaatoonaya dhaawac soo gaaray dhammaadkii xilciyaareedkii hore. Waxaanay ku dadaaleysaa maamulka in xidigan si dhaqsale uga soo bogsoodo, islamarkaana uu ka qayb noqdo xidigaha isu diyaarinaya xilciyaareedka cusub. Ninkan ayaa shaki laga qabaa inuu isagu seegi karo kulanka ugu horeeya ee Chelsea horyaalka ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Man United. Wargeyska The Sun ayaa warbixin uu qoray waxaa la tilmaamaya in Frank Lampard war fiican uu usoo yeeray, islamarkaana la sheegayo xidigan tam inuu noqon doono kulanka Chelsea ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Manchester United bilowga xilciyaareedka cusub. Xidiga ayaa isagu kamid a kuwa ugu fiican kooxda kubadda cagta Blues. Ilaa hadda ma ciyaarin kulamada isugu diyaarinayso kooxda kubadda cagta ee Blues, waxaana ku laabtay London si daaweyntiisa ay sagaalka uga sii socoto. Nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa doonaysa inay adkeyso xilciyaareedka soo aadan safkeeda, islamarkaana iyaduu suuqa uu ka xiran yahay, walow haddana ay doonayaan xidigihii amahda kaga maqnaa safkooda inay ku dhudhuujiyaan. Chelsea ayaa haatan xaqiijisay xidiga tababar buuxa inuu haatan ku laaban doono, islamarkaana toddobaadka soo aadan isagu noqon doono. Chelsea ayaa tilmaamaysa in xidigan tababarka uu kusoo laaban doono toddobaadka soo aadan. Warkan ayaa ka farxin doona jamaahiirta kooxda kubadda cagta Blues, waxaana ay ogyihiin xidigan inuu yahay mid ku fiican kubad joojinta, islamarkaana qadka dhexe wax badan ka qaban doona. Inkastoo uusan ciyaari doonin kulanka ugu dambeeya ee Blues ay isku diyaarinayso horyaalka, islamarkaana Reading ay la ciyaari doonaan, haddana ninkan waxa uu haystaa 2 toddobaad oo isagu ugu diyaargaroobi karo xilciyaareedka soo aadan. Miyaha kooxda kubadda cagta Lazio Claudio ayaa isagu wuxuu ka hadlay inuusan wadada ka hor istaagi doonin Savic inuu ku biro kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana la tilmaamaya heshiiskaasi inuu dhow yahay inuu dhaco. Warbaahinta dalka Talyaaniga iyo weliba kuwa Ingiriiska ayaa waxay ku waramayaan naadiga Talyaaniga in heshiis ay la gaartay kooxda kubadda cagta Manchester United, kaasoo ku dhici doona 90 milyan oo euro, qiimahaas oo isagoo ninka Serbia u dhashay inuu ugu biiri doono kooxda Manchester United. Ninkan ayaa la tilmaamaya isagu inuu ku dhow yahay kooxdaasi, islamarkaana heshiiska shaqsiga keliya uu harsan yahay. Maamulka ayaa waxay ku waramayaan, islamarkaana guddoomiyaheedu ayaa afkiisa wuxuu ka sheegay in ninkan isagu ay hortiisa istaagi doonaan. "Waxaan halkan ku sameynay qoys, sidaa daraaddeed laacib kasta waxaanu doonaynaa in isagu farxadu ku dareemo halkan waayihiisa intii uu joogo. Waxaan diyaar u nahay cid kasta inaanu annaga raaligelino." Kale isagu waxaa doonaya naadiyo dhowra, sida 12 naadi oo Yurub ka dhisanaya u tartamaya. Laacib isaga lamidana wuxuu doonayaa inuu ku biro naadi weyn, sidaasi daraaddeed waan ogaan doonaa, ayuu yidhi. Gudoomiyaha hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu yidhi.
Laacib kasta marka uu halkan soo gaaro waxauu doonaa inuu ku biro naadi weyn. Cadaalad maaha in fursad weyn oo haatan u timi xidig inaan ka lumino, sidaa daraaddeed wadadiisa ma hor istaagi doona, ayuu yidhi. Ninkan ayaa ku dhow inuu ku biro kooxda kubadda cagta Manchester United, iyadoona Manchester doonaysa bedelka Paul Pogba inay ka dhigtaan. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa si rasmi ula wareegtay Dani Ceballos, kaasoo kaga yimi kooxda kubadda cagta ee Real Madrid si amaaha. Ninkan 21 jirka ayaa bedel munaasib u noqon doona shaxda macalin Unai Emery, kaasoo la filayo xilciyaareedka soo aadan inuu ku dagaaltago. Ninkan ayaa bedeli doona booska Ramsey, kaasoo isaga baxay garoonka Emirates Stadium islamarkaana ku biiray garoonka Allianz ee magaalada Torino. Ninkan ayaa bandhig cajiiba ka sameeyey xulka qaranka wadankaasi Spain ee ka yar 21 jirada, markaasuu isagu ku hogaamiyey koobkii Euro. Sidoo kale ninkan wuxuu kamid yahay xidigihii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta Real Betis kahor inta uusan kusoo biirin kooxda kubadda cagta Malaki. 15 milyan ayuu uga soo biiray waqtigaasi, 56 kulan ayuu u saftay kooxda, shan gool ayuu dhaliyay, laakiin wuxuu kamid ahaa xidigihii ugu fiicnaa kooxdaasi u ciyaaray. Sidoo kale Ceballos ayaa naadiga kubadda cagta ee Malaki heshiis qalinka ugu dugay ilaa iyo 2023-ka, balse fursad ku filan muusan helin. Sidaa daraadeed madaafiicda ayaa 4 milyan bixin doonta amahdiisa. Haddaba ninkan ayaa markii uu isagu si rasmi ugu biiray wuxuu ka hadlay dareenkiisa, isagoo sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay ku biirista kooxda kubadda cagta ee Arsenal halka ciyaareed ilaa iyo 2020-ka. Wuxuu yidhi: "Sababtii ka dambeysay naadiga kubadda cagta ee reer Ingiriis ee Arsenal inaan ku biiro, waxaan ogaaday macalinka inuu ku kalsoon yahay awoodeeda. Sababtaasi ayaa ahayd midda farqiga sameysay, islamarkaana aan bilowgiiba uga taradudin amaba aan uga shakin kooxda kubadda cagta ee Arsenal in safkooda aan imaado. Tani waa mas-uuliyad inaan xirto fanaanada kooxda kubadda cagta ee Gunners. Waan ku faani doonaa ilbiriqsigii aan go-aansaday in Arsenal aan ka mid noqdo," ayuu yidhi. Ceballos ayaa isagu waxa uu la dhibaatoonayay fursad la-aan ka haysatay kooxda kubadda cagta ee Malaki labadii xilciyaareed ee lasoo dhaafay. Sidaa daraadeed ninkan fursad ku filan haddii uu heli waayo, wuxuu go-aansaday inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Real Madrid, walow ama ay tahay sababo ku aadan qadka dhexe oo wada jooga Luka Modric iyo weliba Toni Kroos. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa bayaan rasmiga soo saartay. Waxay ku sheegtay inay la heshiiyeen Patrick Kluivert, taliyagii hore kooxda kubadda cagta ee Barcelona, islamarkaana wuxuu hogaamiye ka noqon doonaa akademiyadda La Masia. Akademiyadan oo kamid ah kuwa ugu fiican caalamka ayaa loo gacan geliyay ninka Holand 2da sano ee soo aadan, islamarkaana isaga ayaa soo saari doona xidigaha halkaasi ku sugan 2da sano ee soo aadan ilaa iyo 2021-ka ayuu heshiis qalinka ugu duugay. Safka Barcelona wuxuu usoo ciyaaray 1998-dii ilaa iyo 2004-tii. Waqtigaasina wuxuu door weyn ka qaatay horumarkii kooxda eegsanaysa. 300 oo kulan ayuu u ciyaaray, 145 gool ayuu dhaliyay. Ninkan caawiyaha xulka qaranka wadanka Cameroon ahaa ka hor inta aan xilkaasi laga ceyrinaya, isagu wuxuu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay kusoo laabashadeeda gurigayga. Runtii mar kale inaan arko halkan in anigoo jooga waxay tahay mid kamid a kuwa ugu farxadda badan. Waan ogahay inay tahay hawshan mid adag, laakiin Barcelona waxay tahay mid kamid a kuwa ugu fiican caalamka. Sidaa daraadeed waan ku dadaali doonaa," ayuu yidhi. "Waxaan kusoo barbaaray iskuulka Ajax, sidaa daraadeed wax badan ayay shabahaan marka la eego akademiyadda La Masia. Waxaan rumaysanahay hawshan inaan wax badan ka bixi karo, islamarkaana aan horumarin karo daayarta kooxda kubadda cagta Barcelona." Xiriirka kubadda cagta wadankaasi Spain ayaa wax badan ka bedelay waqtiga Clasico la ciyaari doono ee Barcelona iyo weliba Real Madrid ay wada ciyaari doonaan. Sidaas daraadeed naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa arki doonaa iyo weliba Real Madrid inay ciyaaraan waqti aan looga baran waqtigoodii hore. Clasikada ugu soo horeysa ayaa la filayaa inay dhacdo 27-ka bisha Oktoobar ee soo aadan, iyadoona naadiga kubadda cagta Real Madrid marti u noqon doonta Blaugrana. Garoonka Camp Nou ayayna ciyaartaasi ka dhici doontaa. Sidoo kale lugta labaad waxay dhici doontaa bisha Maarso ee 2020-ka. Waxaa hubaala inay ciyaartaasi tahay tan ugu xiisaha badan dunida kubadda cagta. Sidoo kale Mundo Deportivo ayaa waxay tilmaamaysaa in ciyaartaasi ay dhici doonto 5ta galabnimo waqtiga Geeska Afrika iyo kan Maka Almukarama. Waqtigaasi maaha kuwo munaasib ku ah marka laga eego dadka shaqeeya iyo weliba kuwa kale ee Geeska Afrika iyo weliba Aasiya. Waxaana iyagu durba la arkay markii la iclaamiyey waqtigaasi in jamaahiir fara badan oo baraha bulshada isticmaasha si weyn ay uga soo horjeesteen. Ciyaarta ayaa dhici doonta waqti hore, taa oo keeni karta naadiga kubadda cagta Blaugrana ee naadiga kale ee Real Madrid dad badan oo taageero u ahaa oo daawan lahaa in iyadu aysan daawan karaynin. Weeryaanka kooxda kubadda cagta Juventus ayaa isagu wuxuu ka hadlay xidiga Cristiano Ronaldo. Ninka weeryaanka kooxda kubadda cagta Juventus Cristiano Ronaldo ayaa fariin dhiiragelina u diray oo ku garab istaagayo saaxiibkiisa Real Madrid Marco Asensio. Asensio dhaawac culus oo dhanka jilibka soo gaaray intii lagu guda jiray kulankii saaxiibtinimo ee Arsenal iyo Real Madrid ay wada ciyaarayeen oo ka tirsanaa International Champions Cup, kaasoo isagu kamid ahaa kuwa toddobaadkan la daawaday.
Naadiga kubadda cagta Juventus ninka weerarka uga ciyaara Cristiano ayaa bartiisa Instagram-ka isagu soo dhigay Marco Asensio qoraal uu ku dhiiragelinayo, wuxuuna ku qoray: "Noqo mid xoogan saaxiibkaygii, waxaan kuu rajeynayaa soo laabasho deg deg ah." Wuxuu ninkan ku dhiirageliyey inuu isagu ka bogsado dhaawacaasi, islamarkaana wadada saxda uu soo qabsado. Marcos ayaa kamid ahaa xidigihii soo wada ciyaaray naadiga kubadda cagta ee Realna soo wada matalay isaga iyo Ronaldo. Sidoo kale laba jeer ay koobkii UEFA Champions League ku wada guuleysteen. Ninkan ayaa kamid ah daayarada ugu fiican kooxda kubadda cagta Malaki. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamaya khadka teleefonka inuu kula hadlay Dani Alves, islamarkaana wuxuu ka weydiiyey maamulka suurtagalnimada haddii uu dib ugu soo noqon doono kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. 36 jirkan ayaa heshiiskii uu kula joogay kooxda kubadda cagta ee Saint Germain uu soo idlaaday, islamarkaana ma haysto kooxuu ku biira haatan, balse kooxo dhowr ayaa doondoonaya Tottenham, Arsenal iyo Manchester City. Laakiin Sport ayaa waxay tilmaamaysaa in iyadu Josep Maria Bartomeu uu khadka teleefonka uu kula hadlay ama uu gaaray ninkan, islamarkaana wuxuu ka weydiiyey suurtagalnimada mar kale inay wada shaqeyn karaan. Dani Alves ayaa 2016-kii isaga tagay kooxda kubadda cagta Barcelona, Juventus inuu ku biiray. Waqtiga kadibna laba xilciyaareed ayuu ku qaatay kooxda Saint Germain. Sidaana naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayuu uga baxay waqtigaa 8 sano uu kusoo qaatay garoonka Camp Nou. Bartomeu ayaa u sheegay markii ay wada hadleen islamarkaana suurtagalnimada xidigan dib inuu u iman karo, balse wax jawaaba muusan siinin waqtiga. Laakiin mar kale markii ay ismaqleen Bartomeu iyo weliba Dani Alves ayaa la sheegay inuu sheegay ninkan inaysan jirin fursad dib ugu soo noqon karo, sababo ku aadan ninkan da'diisa oo korortay, maadaama 36 jir uu yahay. Sidoo kale laacibiinta Sergi Roberto iyo weliba xidigaha Semedo ayaa uu sheegay inay joogaan xidigahaasi booskana ciyaari karaan. Bartomeu ayaa waqtigaasi ninkan markii uu baxaya si weyn uga carooday. Waxaa la xasuustaa waqtiga baahi badan inay u qabtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ninkan Dani Alves weli xitaa waxauu kamid yahay kuwa ka fiican xidigo badan oo booskaasi ka ciyaara, waxaana la ogyahay xidigan wixii uu ka sameeyey koobka America. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamaya Neymar da Silva inay go-aan kumeel gaara ka gaartay, islamarkaana xaaladiisa ay eegi doonto. Neymar ayaa la tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyay in Blaugrana isagu uu ku biiri doono, islamarkaana 2017-kii ayuu isaga tagay jawiga magaalada Barcelona iyo Camp Nou Stadium, waxaana uu doortay in kooxda kubadda cagta ee PSG uu ku biro. Laakiin wargeyska Sport ayaa waxa uu tilmaamayaa in Barcelona go-aan ay ku qaadatay inay isdejiso, islamarkaana wax wada hadal ay haatan Paris Saint Germain ay la furin, islamarkaana ay joojiso dhammaan dhaqdhaqaaqyada ku saabsan ninka Brazil u dhashay. Josep Maria Bartomeu, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ayaa la tilmaamayaa inuu isagu go-aan ku qaatay in wax tallaaba uusan u qaadin Paris Saint Germain, balse Nasser Khaliifi ayuu u sheegay keliya inuu doonayo inuu u gaarsiiyo in haddii naadiga kubadda cagta ee PSG iska iibinayso Neymar Junior, Barcelona ay tahay tan koowaad, diyaar baan unahay inaan iibsano, ayuu yiri. Intaa wixii ka dambeeya wax tallaaba ma qaadi doono, ayuu gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona ku gaabsaday, siday ku waramayso jariirada Sport. Barcelona ayaa waqti hore waxaa iyadu la sheegay islamarkaana lagu eedeeyay inaysan doonayn xidigan. Barisna waxay sheegtay inay diyaar u tahay koox kasta oo iyadu doonaysa xidigan, islamarkaana aysan jirin wax wada hadal oo ku aadan Neymar Junior ee Barcelona wada fureen. Bartomeu ayaa isaguna wuxuu sheegay in naadiga kubadda cagta PSG iyadu aysan doonin xidigan inay iibiyaan, islamarkaana ay ogyihiin Neymar inuu doonayo inuu baxo. Bartomeu ayaa sidoo kale wuxuu go-aan ku qaartay inuu sabro, islamarkaana wuxuu ogyahay howlgalka inuu yahay mid adag, waxaana uu sugi doonaa waqtiga ugu dambeeya ee suuqa, islamarkaana xaaladda ayaa waxa ay go-aamin doontaa marka uu suuqa soo xirmo bilowga bisha Sebtembar, iyadoona markaa kala cadaan doonta. Warkeeni Dunida Ciyaaraha Tube naga intaa daawadayaal, intaan u kulmi doono warkan mid lamida, salaamun min Allahi calaykum.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.